Dadkaasi diinta islaamka ka tegaya ee kirishhtaamoobaya ama mulxidiinta diin la'aanta noqonaya waa dad noocee ah? Su-aasha labaadii wax weeye oon isdul taagayno, maxaa keenay inay islaamnimada ka tagaan oo sababay oo ku qanciyey oo ay kirishhtaamoobaan? Haddaan su-aasha hore ka jawaabno, dadka diinta islaamka ka tegaya kirishtaamoobayaay wiilal iyo gabdho.
Waa khudbadii Jimcada maanta ee magaalada Nairobi oo lagu soo qaatay dhallinyaradii ugu faraha badneed ee ku dhaqan magaalada Nairobi oo haatan bannaanka la keenay in haatan ay ku biirayaan diinta Masiixiga, ayna markaasi ka baxayaan diinta Islaamka. Haddaba xogtaasi oo dhammaystiran weliba iyada oo caddeyn wadata ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaaye, ha iga degdegina saaxib yaal. Maalmihii u dambeeyey saaxib yaal waxaa soo baxayey xogo sheegaya in magaalada Nairobi lagu gaalaysiiyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo muslimiin ahaa, si kasta iyo weliba ee qaab kasta oo diinta Islaamka looga saaro iyo xeelad kasta oo loo adeegsadaba intuba. Maanta khudbadii Jumcada maanta arrinka ayaa looga hadlay ee magaalada Nairobi. Arrinkaa ayaa diiradda lagu saaray, waxaana la sheegay in bulshadeena Soomaalida Nairobi ay khatartii ugu weyneed ay ku sugan tahay. Sheekh Ibraahim ayanu la soconay saaxiib yaal in la xiray oo xabsiga la dhigay maalmihii u dambeeyey. Hadda walow uu markaasi bannaanka joogo, xorriyaddiisana uu dib u helay, laakiin waa la xiray, waxaana qayb ka ahaa dacwadiisa isaga lagu xiray dhalinyaro diinta Islaamka ka baxay oo Soomaali ahaa. Waa warcad muuqaalka sheekha oo la xiray waagaas ilaa arka, waa kana caddeyntiisii.
Waa xiranahay, waad ogtihiin arrintaa inay maaragtay saas tahay. Idinkan waxaa la rabaa inaad maaragtay.
Waa Sheekh Ibraahim oo xabsiga ku jira, katiinadda ay markaasi ku xirnayd waaye, waana la dacweeyey. Kooxo baadiriyaal ayaana xiray, rag Soomaaliyeed oo masiixiyiinana way xireenaa la leeyahay. Warkaas waa war cad. Bal marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, khudbadii maanta Nairobi maxaa lagu soo qaatay ee xaafadda Islii? Gaalaysiinta Soomaalida ayaa lagu soo qaatay oo runtii maanta ahayd qodob aad iyo aad muhiim u ahaa oo loo baahnaa in laga hadlo. Waayahay, dhalinyaro waxaa xogtooda la helay la gaalaysiiyey, diinta Islaamkana inta laga saaray diinta gaalada qaatay oo Christian noqday. Xitaa meelahan waxay imaadaan Islii, fagaarayaasha Islii ee Nairobi ee gaalada baadiriyaalka lagula doodo, oo Sheekh Ibraahim uu ka mid yahay dadka gaaladaasi la dooda, maalin walbana la dooda. Daraadna waa la xiray sheekhu, waad la socoteen. Hadda marka maanta khudbadaas Jumcadii maanta waxaa diiradda lagu saaray arrinka, si arrinkaa looga dhabayn lahaa. Xogtaasina waa xog waafi ah oo caddeyn wadata oo bannaanka la wada keenay. Arrinkaana maaha arrin been abuur ah oo runtii meelaha laga alifay, waa arrin cad oo bannaanka yaala. Bal xogtaasi ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa silamada khudbadii maanta arrimaha looga hadlay aynu isla daawano saaxiib yaal, ka gadan isku soo laaban doonaa. Fikrina qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga. Maxay la tahay? Maxaadse kala socotaa xogta sheegaysa in gaalansiin ay ka socoto Nairobi? Ila daawada muuqaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Dadkaasi diinta islaamka ka tegaya ee kirishhtaamoobaya ama mulxidiinta diin la'aanta noqonaya waa dad noocee ah? Su-aasha labaadii wax weeye oon isdul taagayno, maxaa keenay inay islaamnimada ka tagaan oo sababay oo ku qanciyey oo ay kirishhtaamoobaan? Haddaan su-aasha hore ka jawaabno, dadka diinta islaamka ka tegaya kirishtaamoobayaay wiilal iyo gabdho aan diinta markii horeba waxba ka aqoonin waayo. Islaamnimada waa isaga abtirsanayeen, waana iska sheeganayeen, bulshada muslimkana way ka dhasheen, Soomaalina way ahaayeen.
Laakiin wax aqoon diineeda oy lahaayeen ma jiro, waxay diinta islaamka ka garanayeenna ma jiro, caqiidadiisa waxba mayna ka aqoonin, qur'aankiiyo mafaahiimtiisa waxba mayna ka garanayn, sunnadii nebiga waxba mayna ka aqoonin. Dad jaahilnimo ku barbaaray, islaamnimadana ku tirsan, diintana ku abtirsada, laakiin calaal ahoo iska dul saaran bay ahaayeen. Inay sidaa tahayna waxaa markhaati u ah hal shakhsiya oo muctabar ah oo diintan aqoon u lahaa oo kirishtaamoobay hala soo helo, ma jiro. Dhallinyaro uun isaga tirsanaayoo sheegan jiray, sida nasabka loogu abtirsadoo kale isaga abtirsan jiroo ku dhashay, laakiin diintooda waxba ka garanaynin waaye. Qodobka labaad, maxaa keenay inay diinta ka tagaan, islaamnimada ka tagaan, caqiidada quruxda badan ka tagaan, caamo iyo culimmaba ay fahmi karaan, adilada iyo baraahiinta leh, caqliga bini aadamka qancinaysa, caqiidadaa inay ka tagaan maxaa keenay? Ma Burhaan bay heleen? Ma daliil baa qanciyey? Maxaa qanciyey? Jawaabtu waxa weeye, daliil intay fiiriyeen iyo kutub intay akhriyeen ay ku qanceen baraahiinteeda iyo adiladeeda maynan u gaaloobin. Maxaa yeelay fiiro iyo faham iyo daliishi iyo caqligu inuu rogrogo ehelba uma aha. Ruux markuu aqoon leeyahay oo diintiisiina garanayo, diimaha kalena fahmi karo, wixiina isgarab dhigi karo, isu miisaami karo, ayuu ehel u yahay inuu baraahiintiiyo xujada fahmo. Ehel ma aha marka, ehel uma aha. Maxaa qanciyey marka? Waxaa qanciyey dadkan way duruufaysnaayeen, waa dad baahan, waa qaxooti, waa rafaadsan yihiin, isbitaallay ku jiraan, waa jirro yihiin, waa gaajaysan yihiin. Gaajadii iyo duruuftii haysay unbaa looga faa'iidaystay, laa aqala walaa akar. Soomaalida waxay yidhahdaan waayahan, waagii hore waxaa la dhihi jiray markii wax laguu sheegaad wax fahantaa, hadda saakiin waxaa soo baxday markii wax laguu dhiibaad wax fahantaa. Marka waxa weeye hungurigu, nin hunguri diintiisa uga tegey mabda' ma leh, dadnimona ma aha. Adduunyo iyo qiimo darradeeda, kursigeeda u sarreeya haddii lagu saaro, xoolaheeda lagu gacangeliyo, zakhaarifteeda iyo dhaldhalaalkeedoo dhan lagu siiyo, caqiidadaada uma dhiganto. Marka ruuxu xoogaa hunguriya diintiisa uga tegay qiimo ma leh, wax lagu xisaabtamana ma aha. Allah baa qur-aan ku tilmaamay qiimo darradoodo: walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri inahum lan yaduruu allaha shay-an. Waxba yayna ku murgin baa layidhi Nebi Maxamedow, kuwaa sii yaacaya waxba Ilaahay u dhibi maayaan. Ina aladiina ishtaraw alkufra biliimaani lan yaduruu allaha shay-an. Wax dhiba Ilaahay uma geysanayaana, iyagaa isdhibay. Ummaddanina wax dhiba u dareemi mayso 10 iyo 20 iyo 100 iyo dhowr boqoloo tegey oo Ilaahay nacay oo kiniisado galay oo hunguri u gaaloobay. Ummaddani waxba u noqon mayso, diinteeduna waxba u noqon mayso. Lan yaduru allaha shay-an. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa: hangaraarac lug laga gooyey uma dhutiyo, bal 10 lugoodoo laga gooyey uma dhutiyo. Wiilal iyo dhallinyaro iska masaakiinoo gaajaysnaayoo kiniisad u galay, ummaddani waxba u noqon mayso. Bal taa beddelkeeda dadkii kirishhtaankii diinta kirishtaanka haystay, aqoon-yahankoodii, falaasifadoodii, dhakhaatiirtoodii, siyaasiyiintoodii, cilyatulqowm, culimmadoodii baa soo islaamaya. Waxoogaa yaroo masaakiinoo annaga naga tegay iyagaas dhibay. Laakiin diintani ayadoon dowladi wadin oo hay'adii wadin oo dhaqaale lala garab taagnayn ayaa waxay tahay adduunka diinta ugu faafidda badan.
Oo dabaqo kastoo bulshada ka mida ay gelayso. Falaasifada adduunka ugu sarraysa cilmiga falaga iyo cilmiga sayniska iyo culuumta maadiga ah ayaa soo islaamaya. Qisiisiintoodii ugu sarreeyey baa diinta islaamka soo gelay oo Ilaahay waafajinayaa. Iska daa dadka caamada ee caadiga ah. Sidaas daraaddeed dad waxoogaa hunguriya qaaday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo. Inay sidaa tahay waxaad ku garan caqiidada kirishtanku caqiido caqligaaga intaad ku miisaamto ku qancin karta ma aha. Qur-aanka kariimka waa idinka arkay, bini aadamku wuxuu la hadlayaa caqligiisa. Lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tacqiluun, lacallakum tatadakkaruun, tatadabbaruun. Maskaxda fura. Midho berde duuduub baa lagu liqaa ma jiro diinteenna. Waxyaale waxaa jira Ilaahay la khaas noqda cilmigeeda oo aan laynoo furin oo layna yidhi caqligiinnu ma gaadhi karee ka gaabsada. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min cindi rabbina. Haybiyaad waxaa jira caqligeennu uusan gaadhi jirin oo laynaga celiyey, laakiin caqaa'idda iyo sharaa'icda iyo wixii loogu talagalay Rabbi wuxuu leeyahay maskaxdiinna fura oo shiila waxa laydiin sheegayo fahma. Laakiin yaa duuduub baa lagu liqaayo, duuduub ku liq oo aadan fahmin iska qaado oo iska rumee. Ilaahay ila aadamaha uma abuurin. Hal mabda oo mabaadi'da kirishtanka ka ugu muhiimsan ah haddaynu wax yar isdul taagno waa mabda ah Ciise nasaarada agtooda muxuu ka ahaa? Xaqiiqada Masiix Ciise muxuu ahaa? Qur-aankeenna kariimka ah wuxuu ku tilmaamay Nebi Ciise inuu ahaa addoon Ilaahay iyo rasuul. Hadalkii ugu horreeye Nebi Ciise uu ku hadlana wuxuu ahaa: innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan. Waxaan Ilaahay addoon Ilaahay baan ahay, Allaana nebiga dhigta, addoon nebi aan ahay. Waa hadalkii ugu horreeyey rasuul Ilaahay soo dirsaday, addoommadiisa ka mida, karaamaysnaa, rususha shanta ugu fadli badana ululcasmiga ka mida, siduu qur-aanku inoo ishaaway. Ayagu maxay qabaan? Nasaarada iyo kirishtanku Nebi Ciise hal caqiido oy ku midaysan yihiin ma jirto, bal xaqiiqadiisa iyo wuxuu ahaa way ku kala tageen. Qolo waxay qabaan Nebi Ciise nebina ma ahayn, addoonna ma ahayne, Allah buu ahaa. Waana midda qur-aanka Ilaahay ku radiyey suurati Almaa'ida: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kuwa yidhi Nebi Ciise Masiix Ilaahay buu ahaa, kuwa yidhi waa gaaloobay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Qolo kale waxay yidhaahdeen war ma ahee, wiil Ilaahay dhalay buu ahaa. Iyadana waata Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waqaalat annasaara almasiixu bnu Allah. Nasaara waxay yidhaahdeen Masiix waa wiil Ilaahay. Qolo kalena waxay yidhaahdeen war labadaa midna ma ahee, saddex Ilaahay ka kooban yahay buu saddexeeyaa. Ayadana waata Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu halaasa. Waa gaaloobeen kuwa yidhi Allah saddex buu saddexeeyaa. Saddexdu waa Allah Ilaaha sare iyo Ciise iyo Ruuxulqudus. Aqaaniim ah saddexay dhahaan. Aqaaniimtan saddexdaa fasira marka la yidhi xaqiiqadoodana waxay isugu khilaafeen dhowr iyo 20 madhabood. Waa fasiri kari waaye. Waa saddex haddana hal isku ah. War tiro saddexa oo haddana hal ah, hal hal ku dar waa laba, hal kale ku dar waa saddex. Saddex markay tiradii noqotay bay hadday tii dib isu soo rogtay bay hal noqotay. Culimmada xisaabta iyo aqoon-yahanka xisaabtu waa keeni kari waayeen tiro intay saddex noqotay haddana soo noqotoo mid noqotay. Caqligii basharku waa rumayn kari lahayen. Bal fasiraa la yidhi, waa kala tageen. Qaar waxay yidhahdeen caqligu ma qaadi karo.
Sidaas daraaddeed baa culimmada muslimiintu waxay yidhaahdeen 10 nin oo kirishtana hadday isu yimaadaan oy tobankoodu doodaan oo caqiidadooda ka doodaan, 11 madhab bay la kala kacayaan. Imisay ahaayeen iyaga? 10 bay ahaayeen. Ciise xaqiiqadiisa hadday ka wada hadlaan, tobankay ahaayeen 10 madhabood isugu khilaafi maayaane, 11 madhabood iyo ka badan bay la kala kacayaan. Waa midda keentay firaqada ay yihiin firqaba firqada kale inay gaalaysiiso oy dhiiggooda bannaystaan oo taariikhiyan eber iska dhigaan, ilaa ay haddana colaadu dhex taalo. Lianna waxa weeye mabda'a ay ku salaysan tahay baan caddayn, mabda'aas aan la fahmi karin. Adiga oo muslim ah seed ku fahamsa? Kuwii lahaa baa fahmi la, culimmadoodii baa fasiri la, xaqiiqadeeday ka dhaadhicin lahayen, caqligii waa qaadan la'yahay. Adigoo Soomaaliyahoo wiil dhallinyaraha ama gabadh ah, kirishtankii baan fahmaye u kaalaya noo sharax, maxaad fahamtay? Wadaaddadoodii baa fahmi laha, iyagii baa garan laha. Isku soo xooriyo, Ciise ama wiil Ilaahay ka dhig ama Alla ka dhig ama saddex mid ka mida ka dhig, kaa doonto u dhige. Haddaad tidhaahda Ciise waa ilaah ama waa wiil ilaah, su'aal baa isweydiin leh. Caqliga basharkuna inuu isweydiiye ay tahay. Kutubta kirishtanka iyo anaajiisha iyo cahdiga cusub waxaa ku qoran sida qur-aankuba sheegaya Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam inay hooyadii uur qaaday, isagoon jirinna in la abuuray, uurka hooyadiina uu 9 bilood ku jiray, sida ilmo caadiya u dhashoo kaluu u dhashay, xubinka taranka ee hooyadii buu ka soo baxay. Dhowr iyo 30 sano Nebi Ciise wuxuu ahaa nin caadiya oo dadka iska dhex jooga intaan loo waxyoonin oo rasuul laga dhigin. Nebigeennuhu soo 40 sano dadka ma dhex joogin isagoon rasuul laga dhigin. 33 sanuu reer Bani Israa'iil dhex joogay isaga oon rasuul ahayn oo nin caadiya ah. Su-aashu waxay tahay, intaan la abuurin kownka yaa maamulayay? Adduunka yaa u telinaya? Ilaan Ciise ma joogin. Uurka hooyadii markuu ku jiro ilmo yar ahaa ama uu xinjir ahaa ama uu aan naftaba la gelininba, su-aashu waxay tahay, yaa adduunka maamulayay? Markuu dhashayoo hooyadii ay barbaarinayso, korinaysay, oo isaga lafihiisuun isku fillayn, cid kale iska daayay, yaa adduunka maamulayay? Yaa u talinayay? Yaa kownka ilaah ka ahaa? Waxyaalaha loo baahan yahay caqligaagu inuu isweydiiyo, maxaa kugu qanciyay inaad kirishta noqoto? Kutubta reer Bani Israa'iil, qaar ahaan Injiilka la yidhahdo Matta, waxaa ku qoran Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Almasiix in ay Yahuuddu dileen, 3 berina inuu qabriga ku jiray, 3 beri kadibna inuu qabriga ka soo kacay. Injiilu Mataa buu ku yaallaa. Su-aashu waxay tahay, Nebi Ciise yaa dilay? Yahuuddaa dishay bay leeyahay. Muxuu isaga celin waayey hadduu ilaah yahay? Hadduu wiil ilaah yahayna, allihii wiilka ka dhigtay muxuu uga celin waayey? Koox yaroo Yahuuda oo dishay oo daldashay muxuu isaga celin waayey? Su'aal labaad weeye, qabriga markuu ku jiray adduunka yaa u telinayoo maamulayay? Halkaa waa meesha marka Qur'aanku leeyahay Nebi Ciise lamana daldalin, lamana dilin, Allah kor u qaaday. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minhu ma lahum bihi min cilmin ila itibaaca aldan wma qataluuhu yaqiina bal rafacahu allahu ilayhi wakana allahu casiizan xakiima. Wain min ahli alkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtihi wayowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida. Aakhiru zamaanka inuu soo noqon doono, haddana kor loo qaado, aan la dilin, waa caqiidada uu Qur-aanku inoo sheegay, nebiguna faahfaahiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin iyagu maxay qabaan? Waa la dilay, Yahuud baa dishay, qabri baa la geliyey oo 3 habeen buu ku jiray, wuu soo kacay. Ardadiisii iyo xawaariyiintiisii wax la laayey, wax la kala firdhiyey noqdeen oo muu ka celiyo.
Aawe ilaahu marka wiilkii Ilaahay aawe, qaybtii Ilaahay aawe, aaway waxaad akhrinaysaan, aawe bini aadamku wuxuu fahmi karo caqliga caadigaa geli kara? Wax jira maaha. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay: ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusulu wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulaani aطacaam. Ciise rasuulun buu ahaa, Alla soo dirsaday. Hooyadiina Maryam sidiiqay ahayd, labadooduba raashiinkay cuni jireen. Ma taqaanaa waxaa loola jeedo? Cid raashiin cuntay way baahatay, cid raashiin cuntay way saxarootay, cid raashiin cuntay way kaadiday. Muxuu yahay Ilaahayga kaa jabay? Muxuuse yahay Ilaahay raashiinka u baahanay cunaay? Muxuu yahay Ilaahayga yani waxa weeye muxuu ahay saxaroonaya? Kaana ya'kulaani aطacaam, ishaaro cad waay. Seed Ilaah uga dhigateen cid cunto cunaysoo baahan, kadibna musqul aadi doonto oo xaajadiisa gudan doonto, seed Ilaah uga dhigateen? Waa cajiib. Injiilu Mataa waxaa ku qoran Ciisa Almasiix inuusan qiyaamada goortay dhacaysa waxba ka ogeyn. Alsaacatu laa yaclamuha almalaa'ikatu wala alibnu wa inamaa yaclamuha alabu waxdah. Waa naska ku qoran waaye, Injiilu Mataa ku qoran waaye. Saacadda Ilaahay keligii baa, malaa'igi ma oga, wiilkuna ma oga, Ciisay ka wadaan. Ayib, saacadda ma oga, waxa dhici doona ma oga, waxba kale ma socdo sidaa Nebi Maxamed ugu ogeyn salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Leanna saacaddu markay dhacayso Jibriil ma oga, malaa'igtuna ma oga, ambiyaduna ma oga, waa cilmi Ilaahay khaas leeyahay. Ciise marka hadduusan qiyaamada ogeyn waxa dhici doona, see buu Ilaah ku yahay? Kitaabtiisay bay ku qoranta. Sidaas daraaddeed jawaabtu waxa weeye wax lagu qancay iyo caqiide lagu qancay oo intaad akhriday caqligaagu aqbalay oo intaad fiirisay caqligaaga qanciyey, ruux kirishhtaamoobay ma uusan u kirishhtaamoobin. Laakiin hungurigu waa iska caadi. Hunguriga iyo waxoogaa iyo muxuu ahay, dal baa lay dejiyey iyo raashiin baa lay siiyey iyo hosbitaal baa layga bixiyey iyo anoo baahan baa wax lay taray iyo dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan baa lay tusay. Waa inta dadka lagu sirayo waay. Aaway akhlaaqda iyo naxariista kirishtanku sheeganaya? Aaw? Miyaydaan akhriyin taariikhda iyagu say isu galeen? Miyaydan akhriyin taariikhda alxuruub asaliibiya iyo maxaakimu taftiish iyo waxay caalamka ka sameeyeen? Miyaydaan akhriyin gumaysigii reer galbeedkii caalamka qabsaday iyo waxay caalamka ka dhigeen iyagiyo dowladahoodii iyo kiniisaddii la socotay? Miyaynaan hadda akhriyaynin Falastiin waxa ka socda ee Yahuuddu samaynayso, kirishtankuna ku garab taagan yahay iyo dowladahooda? Aaway naxariista la sheeganaya? Aaway naxariista laydinku qancinaya annagaa ka naxariis badan muslimiinta? Aaway? Beddelkeeda miyaad akhrideen taariikhdii dheerayd ee muslimiintu ay kula dhaqmeen yahuuddii ku dhex noolayd iyo kirishtankii ku dhex noolaa? Ilaa maantay ku dhex nool yihiin, kiniisadahoodii ku yaallaan. Baytilmaqdis markii muslimiintu qabsadeenoo Cumar uu tegay radia allahu tacaala canhu wa ardaa, kiniisadahoodii iyo macaabidoodii lagama duminin. Heshiis bay muslimiintu la galeen lagu ilaaliyo xuquuqdoodana lagu dhowro. Taariikhda iyada maantana kiniisadahoodii noocaa waa ku yaallaan. Miyaydaan akhriyin dabeecaddii muslimiinta iyo dhaqankooda ay kula dhaqmi jireen dadka diimaha kala haysta? Mise akhrideen ayaga dhaqankoodii ay kula dhaqmi jireen muslimiinta? Naxariis, haa, warkan akhlaaq wanaagsan, naxariista waxa laystusayaa afka baarkiisa waa waxaa la yidhaahdaa, waa bahalka la yidhaahdo yaxaaska ilmadiisa waay. Yaxaasku si uu daxiyadiisa u helo wax barooranayuu iska dhigayaa, dhulkuu isdhigayaa, ilmuu sii daynayaa, wax kuu naxsan buu iska dhigayaa. Kadibna markaad u gacan gasho, khalaas. Marka waxaa la yidhaahdaa dumuucu timsaax baa la dhahaa. Waa ilmadii iyo oohintii yaxaaska waay, xaqiiqana ma aha. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan leenahay munaasabad kale oon ku faahfaahayno iska daa hal caqiido wey waxaan hadda ka hadlay, hal caqiido Markaad caqiidada saliibka iyo macatabka ka hadasho waa masale kale. Markaad ka hadasho caqiidada khatii'ada la yidhaahdo waa masale kale, caqliga bini aadamku qaadan karin. Nebi Aadam markuu geedka cunay calayhi salaam oo uu khaldamay bay leeyahay, Ilahay baa u cadhooday waana ciqaabay. Cadhadii iyo cuquubadii Nebi Aadam geedkuu cunay soo raacday carruurtiisay soo raacday. Dembigii bay carruurtu xambaarsanaayeen, Ibliis bay u xidhxidhnaayeen.